Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, halkan waxaa lagu dhaqaa xoolo kala duwan, ari iyo mataqaanaa oo ah idihii iyo mataqaanaa aricadkii, riyihii iyo idihii, ayagoo mataqaanaa wax soo saarkooda ay yihiin hab ah yacni caano in laga helo iyo hab ah mataqaanaa hilib ahaanba loo dhaqo. Xoolahan inta badani ma baxaan. Qaab waxaa loo dhaqaa ah intensive farm ah, oo ah marna mataqaanaa cunahooda meesha lagu siiyaa, semi extensivena waa loo dhaqaa, oo ah banaankana waa loo saaraa oo soo daaqaan 6 saaco hore. Laakiin inta badan oo 18-ka saac oo kalena bartoodii ku jiraan, kama baxaan, cunooyinkooda ku cunaan, yacni biyahoodana waa lagu siiyaa, ayagoo harkooda halkaa ka hela. Dadkana Soomaaliyeed markasta waxa oga diga oo kalena waxa weeye dawooyinka la isticmaalaya ee xoolaha ay ka mid yihiin DDT da, taasoo saameyn u geysan karta xoolaha. Waagi horena lagu talageli jiray in la siiyo beeraleyda ay kaga dilaan cayayaanka, laakiin waagaa dambe bulshadeena waxay u isticmaalayaan xoolaha, taasoo caqabad ku ah wax soo saarkooda. Xoolihiina dhibaato u geysanayaan, dadkiina markay cunaana dhibaato iyagana ka qaadayaan. Sababta waxa lagu talagalay waxa weeye wax loogu talagalay beeraha oo loogu talagalay in cayayaanka laga dilo. Dhibaatadeeda markii la arkana waa la joojiyey, laakiin bulshadana waa maxay xoolihii ku dhibayaan. Taa marka laga soo tago, dawooyin kale waxaa jira ee dadkeena iskaga dhuftaan xoolaha ee ka mid yihiin mataqaanaa sida kordurka oo kale iyo dawadan ogsada iyo ayagoo aan sugin intii jirkii ka baxayso caanihii ama hilibkii. Taasoo ay tahay in dadka ay wacyigelin aan u soo jeediyo in ay sugaan inta caanaha ka baxayso dawada la siiyey iyo inta hilibka ay ka baxayso. Hadhow maxaa dhacaya? Dadkii in mataqaanaa caana dawadii ka baxday inay cabbaan, hilibkiina ka baxday ay cabbaan. Sababta loo leeyahay waxa weeye dawooyinka qaybtood, yacni markii hadda lagu siiyo Benestrol oo kale, hadda markii lagu siiyo oo si caanihii ay ku jirto saddexdii beri aysan dhammaan ee qof uu cabbo, qofkaasna hadhow oo mataqaanaa uu yacni cirbad ama mataqaanaa ama kaniini ay ku jirto penicillin oo kale uu qaato, yacni si qaab indirect u shaqaynaysaa, saameyn bay ku yeelan kartaa oo indirect ah. Marka bulshadana waxa weye mar walba waxay u wacyigelinayaa in xoolaha dawooyinka la siinayo caanahooda.